Haddii xalay Karim Benzema hooyadiis ay shaashadaha caalamka hayeen kadib markuu Ballon d'Or qaatay, sidoo kale shalayna indhaha Soomaalida iyo kaamiradaha Soomaalida oo dhan waxay hayeen Marshaale hooyadiis oo ayadana si kale. Wiilka maanta Soomaalida saasay u wadwado oo Cabdixaafid oo koobka dhanba noo keenay guushiisa. Heer waa wuxuu gaaray cadaalad darrada Soomaalida inuu kubadda cagta dhan naco. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, galab, casar, wax waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maadaamaan safaro dhankaasi Belgiumkan u jiray, haddeer waa soo nabad noqday. Waxaan kaloo diiradda ku hayay oo maalmahan dhan aan dabagal ku hayay inaan bal muuqaal idinkaga soo diyaariyo resultigii iyo natiijadii iyo koobkii iyo muuqaaladii iyo waxyaalihii taariikhdihii laga diiwaan geliyey iyo afaarahaas oo dhan baa maanta idiin wadaa. Waa buuxaa calaa maantay idinka shaafinaya waxyaalahaas oo dhan. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan u soconaa waddadii half millionka. Fadlan nagu soo biir, ticketka waa for free, soo ful tareenka horena noo sii raac. Commentiga waa aragtida meesha aad ku gadaysid aad nagala wadaagaysid, like-tana barnaamijka ka hilmaamin. Waayahay, maanta waxaan fiirinaynaa taariikhihii, iskooradii, dhacdooyinkii iyo weliba muuqaaladii laga diiwaan geliyey dhalinyartii Soomaaliyeed ee koobka usoo hooyey xulka qaranka Soomaaliya. Arrimihii la yaabka lahaa ee laga diiwaan geliyey kadib guushii weyneed ee Soomaaliya usoo hooyatay xulka qaranka 17 jirada marka ay koobkii qaadeen, waa idiin soo koobay, waa idiin soo aruuriyey, pointiyo pointi, qodob qodob baa idinkugu dul istaagaya. Qodobka koowaadee horta ummadda Soomaaliyeed la isla wada qiray waxay ahayd hooyo qiimaha ay leedahay. Hooyo macaan waa ku jeclahay, commentiga kusoo qor. Qof walba hooyadiis macaan ha xuso. Hooyo macaan waa ku jeclahay, commentiga kusoo qor. Wiilashaas markii ay baxayeen ilaa iyo markii ay soo noqonayeen, markii la wareystaba wiil kasta wuxuu dhahayay oo u mahad celinaya hooyadiis. Hooyaday macaan baa halkaan ka salaamaya, hooyaday macaan baa u mahad celinaya, horumarkaan hooyaday macaan baa ay gaarsiisay. Macnaha aabbayaasha meeshaas waa ka maqnaayeen. Faarax Lagu Baasto hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay caaqibo male. Ilaahay bal yaa idinku fogaan horta, raalli ahaada, raalli ahaada, ragow raalli ahaada. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta halkaas bilad bay ku qaateen. Awalna cid kama qarsooneen oo cidna daah kama saarneen. Guusha xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada ay gaareenna, walaa siyaasi, walaa shacab, walaa aabe, cidna wax kuma sheegato. Hooyooyin baa koobkaas Soomaaliya usoo hooyey. Pointigaas waa pointiga hooyooyinka. Wiilka la yiraahdo Cabdixaafid hooyadiis, geesi walba wiilkeeda hooyadiis baa taqaan marka lagu leeyahay, been maha. Geesi walba hooyadii dhashaa taqaan. 2020kii bishii December bay mar wiilkeeda laga reebay koobab la ciyaarayay baa waxay soo qortay: "Hooyo macaan, soo noqo adoo mataqaanaa nabada. Maanta haddii cadaalad a heli weyday, maalin waxaa imaan doonta cadaalad heli." Waa 2 sano ka hor macnaha boosta ay soo qortay baa dib loo soo cusboonaysiiyo, dib loo soo helay. Waxaa iga gadan horta maamadaas si update u tahay. Boostiga maalinkaas ay qortay maanta taariikh buu noqday, history buu noqday. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah isaga naftirkiisa, wiilkaas xulka qaranka Soomaaliya usoo hooyey guusha ee maanta cid walba ay xabadka ilaabta gelinayso, wuxuu soo maray waqti adag oo xataa kubadda cagta uu ka niyad jabay.
Mar waxaa jira oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeedaa dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen.
Waa 2020kii, waa markii hooyadiis ay leedahay: "Hooyo macaan, inaa geesi tahay anaa ka og, laakiinse maalin bay cadaalad heli doontaa."
Hooy macaan, waa mahadsan tahay. Hooyada markasta isoo duceysay macalinkii walaa maanta.
Haddii Karim Benzema ilaa haddeer qodobka maamooyinkaa socdee, xalay markuu Ballon d'Or ku guuleystay biladda, waxaan ku yiri markuu qabsaday kaamirada hooyadiis ay haysay oo adduunka dhan Karim Benzema hooyadiis xalay u shidnayd. Sidoo kale xalay iyo shalayba waxay kaamiradaha Soomaalida iyo social mediaha Soomaalida wuxuu u shidnaa Marshaale oo asagana ka mid ahaa dhalinyartii guusha weyn ee taariikhigaa soo hoysay. Weliba Marshaale ninkii leeyahay waa ninkii waqtigii rigooraha rigoorihii intuu badbaadiyey Tii guushana dhaliyey hooyadiis isagana xalay bilad iyo mataqaanaa maxabihii kalgacayl bay ummadda Soomaaliyeed kala kulantay. Sidoo kale waxyaalihii faniga ahaa ee laga diiwaan geliyey kadib guushii xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada waxaa ka mid ahaa, Soomaali waa imtixaane, waxay tageen South Sudan nimankii koobka laga qaaday oo meeg isku qaadanayo le wax dhintaa tihiin idinkaa, dayacaa noogu filan guuldaradan idinkaa saasa. Waa kana waa xariif xariif dadkii ka mid ah.
Nyamagwa nyamagwa chai ba lum tayi ba nyan ma ye lum na nyan la nyan ma lum ya ka tili yu be no awan ma we be ne ji ma til ma bi kam je ma ba wala ne lu ba de run to ko gara ma te ka yu ye ba lum lum anya mi gwa na ne nyami gwa ma ra ma te ka yu el was kan de yaw yani ba ba ye da.
Kolley meeg buu ninkaasi haystaa, meeg buu haystaa ninkaas, qoluu si toosa ugu ruqaansanaya. Macnaha waxay dhintaa tihiin maygi maygi aniga goosdambeedka ka dareemaya dadu ku dhagan yahay 4.5 aa la isku qaaday Soo Suudaan. Idinkaaba soo jabhadeeyba, annaga 30 sano jabhadeen aan ku jirnay, meeg waa isku soo qaadanay oo isa soo baabi'inay, rafaad wax aana soo dhex marin malaha. War suga, isdejiye, isdejiye. Soo Suudaan soo barbaara horta, bal jabhadeen soo mara, annaga waa soo jabhadeynay tartiib. Ninkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah shacabka waxa waaye Soo Suudaan oo meeg u qaadanayay dadkii kubadda cagta xiriirkii waxaas ha isla boodboodaan. Intaas ayaga kaga gudbayna, kuma sii dheeraanayno. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa wuxuu u fidiyey casumaad ballaaran xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, isagoo yidhi waxaan u fidinayaa casumaad inay yimaadaan Garowe oo si qurux badan oo diiran lagu soo dhaweeyo.
Tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaa soo maaha? Soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkii ma soo qaadin. Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka ka wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland.
Sidoo kale yaanan ka tegin Cabdirashiid Shardinho, waa saaxiib qaali ah oo si daqiiqad daqiiqad, xaalad xaalad, step by step, tallaabo tallaabo noola soo socodsiinayay wixii kasoo cusboonaaday xulka qaranka barnaamijyadooda, xitaa annaga oo dhalinyarta dadka caanka ah intuu ka duubay muuqaalo dhiirigelin ah sii faafinayay. Cabdirashiid waxaan dhihi karnaa waxaa la joogaa waqtigii loo mahad celin lahaa. Saaxiib qaali, halkaan aan kaa salaamayaa sidii aad u garab taagneyd oo noola soo socodsiinaysay akhbaaraadka iyo wixii ka cusub xulka qaranka iyo xaaladiisa meesha ay marayso. Waa kaaga mahad celinaya. Cabdirashiid wuxuu mudan yahay in si kal ilaaba loogu mahad celiyo. Arrinta ugu dambeysa oo qosolkan markaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, koobka markii lasoo qaaday waxyaalaha dooda social media ka dhaliyay kamid ahayd laba dhagood buu lahaa koobkii, laba dhagood buu lahaa. Sida halkaa ragaysaa ra-iisul wasaarihii oo la joogo, koobka laba dhagood buu leeyahay. Ma dabaaldegi baa dheeraaday? Ma sooba intada waayadan koob qaadinaan nahay, ma dabaaldegiyaa nala fogaaday? Hal dhagaa horta ku daysay, macnaha meel dhex mar lasoo maraya oo sawir la galay hal dhagaa maqneed. Soomaaliya ma laga soo degaayay? Waxaas dhahay diyaaradda korkeeda waxaa la dhahay koob hal dheg lama geyn karnay, dhegta labaad raaciya. Adiga al-umuur alxaasil, madaxweynaha markii loo keenayay koobka dhegtiisa labada dhagood waa ka maqnaayeen, koob caadi oo dhaga la-aan oo wareegsan. Soomaaliya taa waay. Soomaali waxaas maxaa tusay? Aniga xataa ma ogeyn. Markii aan arkay in commentiga lagu soo qorayo war koobka dhigiyaa ka maqan, kadib aan ogaaday koobkii oo wada wareegsan oo wax dhega aan lahayn hadda noo yaalo. Macnaha annaga haddaan Soomaali nahay, koobka qeybtii dhagaha waa naga maqan tahay, dhagaheena meelaha lagu sheego. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay waxyaalihii taariikhiga historyga ahaa ee laga diiwaangeliyey guushii taariikhiga ahayd ee 17 jirka xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ay soo hoyeen, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.